الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن تتوبا إلى الله فقد صغت قلوبكما، وإن تظاهرا عليه فإن الله هو مولاه وجبريل وصالح المؤمنين والملائكة بعد ذلك ظهير. Darskan wuxuu ka bilaabanaya aayadda afraad ee suuratu Taxriim. Waxaa inoo socday aayaadkii Ilahay uu kaga warramayay subxaanahu wa tacaala sirtii nebigu calayhi salaatu wasalaam mid xaaskiisa ka mida uu ku qarsaday inay xaas kale u sheegtay. Taqriiban culimadu waa u badan, waa isku waafaqsan yihiin labada qof oo sirtii isu gudbiyey inay ahaayeen Xafsa iyo Caaisha radia Allahu tacaala canhuma. Marka waxaa lainoo soo sheegay in sirtii ay baxday oo qoftuu sirta ku qarsaday inay sheegtay, dabadeedna Ilaahay xaggiisa nabiga looga sheegay calayhi salaatu wasalaam warkii. Allah wuxuu yidhi: in tatuubaa, haddaad toobad keentaan, Xafsa iyo Caaisho, ila Allah, Ilahay xaggiisa haddaad u toobad keentaan, macnaha toobadkeen baa idinku waajibay ee Ilaahay u noqda, maxaa yeelay sirtii nebiga ayaad sheegteen. Faqad xaqiiqee saqad way iilatay, quluubukumaa, quluubtiinnii way iilatay, macnaha quluubtiinnii waa dambowday. In tatuubaa, haddaad Ilaahay u noqotaan, in tatuubaa, haddaad u toobad keentaan, ila Allah, Allah xaggiisa, macnaha toobadkeen baa idinku waajibeeye. Sababtuna waxaa weeye faqad xaqiiqe eh saqad way iilatay, quluubukumaa, quluubtiinnii waa iishay. Shiicada nimanka le Raafidada oo aada niman u caqiida xun ah, meeshaan bay wax ka dayaana, waxay yidhaahdeen saqad quluubukumaa, macnaha diintii baad ka baxdeen baa loola jeeda. Allah mustacaan, waa war been abuura. Macnaha saqad way maalad, xoogaa bay iilatay wey, macnaha dembi bay ku dhacday. Quluubukumaa, quluubtiini, qalbaakumaa lama oran, maxaa yeelay tatniyada xoogaa waa ku adag tahay. Marka quluub iyo asmaada lamid ah ee la tatniyeynayo jamac baa laga dhiga. Marka quluubukumaa jamac ahaan saasay ku timi. Allah wuxuu yidhi: wain tadaaharaa, haddaa isu kaalmaysataan oo aad isugu tagtaan, calayhi, cala nabiyi sala allahu calayhi wasalam, fa ina Allaha, Allah ayaa, huwa Allah ayaa mowlaahu, nebiga hiiliyihiisa Ilaahay baa ah, gargaarihiisa iyo ilaaliyihiisa nebiga Allah weye subxaanahu wa tacaala. Wa Jibriilu, Jibriil ayaa u hiilinaya, wa saalixu lmuminiina, muminiintii kale oo dhan kuwoodii suubanaa ayaa nebiga u hiilinaya sala allahu calayhi wasalam. Haddaad nebiga isugu tagtaan oo macnaha labadiinu aada u midowdaan, Xafsa iyo Caaisha lala hadlayaa, haddii ogaada Ilaahay baa nebiga u hiilinaya subxaanahu wa tacaala, oo Jibriil baa u hiilinaya, oo muminiinta kaleo dhan baa u hiilinaya. Wa saalix muminiina culimmadu Abubakar iyo Cumar ayay sheegeen, oo labadaa gabdhood aabba u kala ah. Waalmalaaikatu, malaa'igtiina, bacda daalika, hiilka Ilaahay iyo midka Jibriil iyo midka muminiinta ka gadaal, dahiirun, kuwa iyaguna nebiga u hiilinaya weeye calayhi salaatu wasalaam. Waa ka marka hadde Jibriil malaa'igtu ka mid ahaa, marka khaasba awal loo sheegay, haddana caam ahaan malaa'igtii wuu soo gelayay. Waalmalaaikatu, malaa'igtii oo dhanna, bacda daalika, hiilkaas ka gadaal, Allah iyo Jibriil iyo nebiga iyo waxaan leeyahay saalix nebiga u hiilinayaan sala allahu calayhi wasalam, bacda daalika, intaa ka gadaal, dahiirun, malaa'igta Ilaahay oo dhanna nebiga way u hiilinayaan sala allahu calayhi wasalam. Casaa wuxuu mudan yahay rabbuhu, rabbigiis, in dallaqakunna, hadduu idin furo nebigu calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay wuxuu xaqiiqo ku yahay an yubdilahu, inuu u bedelayo booskiina. Waa ka marka Ilaahay wuu ogaa subxaanahu wa tacaala inaanu furayn, mana furin nebigu calayhi salaatu wasalaam, laakiin waa digniin wey. Casaa wuxuu xaqiiqo ku yahay rabbuhu, rabbigiis, nebiga calayhi salatu wasalaam, in dallaqa kuna, hadduu idin furo, an yubdilahu, inuu u bedelayo booskiina, aswaajan, xaasas, khayran, idinka khayr badan, minkunna, idinka khayr badan. Haddii maba dhicinbaba oo nebigu ma furin calayhi salaatu wasalaam. Muslimaatan xaalay yihiin xaasaskaasi kuwo muslimaada Ilaahay oo hogaansan, mu'minaatin xaalay yihiin kuwo muminiin ah oo arkaantii iimaanka iyo wixii rab in la rumeeyo oo dhan rumeeyey, qaanitaatin xaalay yihiin kuwa daayacaat ah, Ilaahay in badan adeeca subxaanahu wa tacaala, oo cibaado badan ee caabidaatin, cibaado badan oo in badan Ilaahay adeeca, Taa'ibaatin xaalayihiin kuwii in badan Ilaahay u toobadkeena oo toobadkeen badan. Caabidaatin xaalayihiin kuwii cibaado badan oo in badan Ilaahay caabuda subxaanahu watacaala. Saa'ixaatin xaalayihiin kuwii soomaya oo soom badan sooma, ama faradka ha ahaado ama sunna ha ahaado. Saa'ixaat culamada qaarkood waxay yidhaahdeen kuwa soo hijroonaya wey, ila markaa Madiinaha la joogaa, weli hijradii baa furan, kuwa marka kasoo hijroonayaho Madiina imaanaya wey. Sayibaatin iyagoo xaalay yihiin kuwa garooba ah. Garoob gabadha waxa la markii nikaax ay soo madho, dabeedna ninka uu la soo kulmo, dabeedna uu soo furo ama uu ka dhintaba. Wa abkaaran xaalay yihiin kuwo bikriyaal ah, nin horeba aan soo marin. Intaba Ilaahay waa awoodaa inuu u bedelo subxaanahu watacaala. Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naara. Aayaddan Ilaahay wuxuuna ku sheegayaa subxaanahu watacaala guud ahaan dadka muminiinta baa Ilaahay kula hadlaya dhammaan inay naftooda iyo ehelkooda naar ay ka badbaadiyaan. See ugu badbaadinaya? Wixii naarta laga badbaadi lahaa ehelkii, xaaskii iyo caruurtii iyo ehelkii in la baro wey, oo la faro oo lagu tatirsiiyo qof walba awoodiisa. Yaa ayuha aladiina waray kuwii aamanuu rumeeyeenow, quu ilaaliya oo dhowra anfusakum naafiyaalkiin wa ahliikum iyo ehelkiina naaran naar ka ilaaliya. Taqriiban culimadu waxay ku ururiyaan in waxna la baro lana edbiyo, tarbiya iyo tacliim in la isugu daro. Waxay Ilaahay kaga cabsan lahaayeenna ee la baro oo naarta ay kaga badbaadi lahaayeen, jannana ay ku geli lahaayeen, dhinaca kalena edbin iyo tarbiyo loogu daro. Allah wuxuu yidhi subxaanahu watacaala naartaasoo waquuduhaa waxaa lagu huriya shidaalkeeda uu yahay annaasu dad iyo walxijaaratu dhagxaan. Naartaas qoryo caadiya laguma shidee, waxa shidaal oo lagu huriya waa dad iyo dhagxaan, dhagxaan naareed. Calayhaa naartaa korkeeda waxaa ka adeegaya oo ka shaqaynaya malaa'ikatun malaa'ig khilaadun kakan, waa jamcu qani, aada u kakan, kakanaan macnaha xagga qalbiga ah. Carada Ilaahay baaba laga abuuray baa layidhi. Waa malaa'igta naarta ka adeegaysa, khasanatu jahannam. Marka naxariis qalbigooda kuma jiraan. Khilaadun malaa'ig kakanoo qalbigooda uu aada u adag yahay. Shidaadun dhinaca kalena xoog badan, qalbi ahaanna naxariis ma leh, way kakan yihiin, awood ahaanna waa dad xoog badan oo waxaan leeyahay malaa'ig aada u xoog badan wey. Laa yacsuuna allaha, Allah wuxuu kaloo ku sifeeyey laa yacsuuna allaha, Allah ma caasiyaan, maa kii amarahum uu faray Ilaahay kuma caasiyaan. Amarka Ilaahay xagga iyo xagga midna uma dhaafa, marna Ilaahay ma caasiyaan subxaanahu watacaala. Laa yacsuuna allaha, Allah ma caasiyaan malaa'igtaas, maa amarahum ay amrahu waa la yiri, maada marka masre laga dhigo markaas waxay noqonaysaa laa yacsuuna allaha, Allah in laga bedel bedel ijtimaal bay markaa noqonaysaa. Laa yacsuuna allaha, Allah kuma caasinayaan, maa amarahum ay amrah, amarkiisa Ilaahay kuma caasiyan. Mawsuulana waa laga dhigaa laa yacsuuna allaha, Allah kuma caasiyaan, maa ee aladii kii amarahum uu faray bihi caayid markaas gadaal aad ka keentay. Wayafcaluuna malaa'igtaas waxay ay sameeyaan oo ay ku dhaqmaan maa yu'maruun, wax kastoo Ilaahay xaggiisa laga faray subxaanahu watacaala. Waa lagu sii akidaya, waa lagu sii xoojinaya. Allah wuxuu yidhi yaa ayuha aladiina waray kuwii kafaruu gaaloobayow, laa tactadiruu waxba ha cudurdaaranina, alyowma maanta. Markii naarta ay galaan gaalada ehlu naarka ah iyaga cabaadaya oo cududaar bixinaya, waa waray hanala ka saaro. Allah wuxuu leeyahay waxba ha cudurdaaranina alyowma maanta, inamaa tujzoona waxaa laydinku abaalmarinaya oo keliya waxa weeye maa kii kuntum aad ahaydeen adduunyadii tacmaluun kuwa ku camal fala. Wixii adduunyada aad samayn jireen kufriga iyo macaasida abaalkiisa unbaa laydin mariyeye, waxba ha qaylinina oo maxaan ku raha cududaar ha keensanin. Yaa ayuha aladiina aamanuu, aayadda markii Ilahay kaga soo hadlay gaaladii iyo abaalkoodii iyo sida naarta loogu cadaabayo, aayadana Ilaahay subxaanahu watacala dadka muminiinta wuxuu ku farayaa mar kale inay Ilaahay u noqdaan. Markay Ilaahay u noqdaan oo Ilaahay ay caabudaanna abaalka ay leeyihiin ayaa Ilaahay sheegaya subxaanahu watacaala. Yaa ayuha aladiina waray kuwii aamanuu rumeeyeenow, tuubuu noqda ila Allah, Ilaahay xaggiisa u noqda, towbatan noqosho, nasuuxan oo daacad ah, noqosho dhab ah, toobadkeen dhab ah.
Culimada waxay yidhaahdeen, haddii dembiga qofku uu galay uu yahay mid isaga Allah ka dhexeeya, toobadda nasuux waxay noqonaysaa saddex shardi marka laga helo. Kow, dembiga horta qofku waa inuu gacanta kala baxa, gacanta waa inuu kala baxa, waa inuu joojiyaa. Daroogu cuni jiray, xaaraan buu maxaan ku cuni jiray, wax kaloo dembigu sameynayay, horta bannaan ka istaag. Shardiga labaadna waxaa weeye inuu ka qoomamayo. Ilaahay maxaa ii geystay waa inuu yidhaah, ka qoomamayo. Shardiga saddexaadna waa inuu qalbiga ka go-aamiyaa waa dambe dembigaas inaanu u laabanay. Markaasoo toobadu nasuux noqonaysa, mid daacad ah. Haddii dembiga qofku uu galay bini aadan uu kala dhexeeyana, saddexdaa shardi waxaa afar ku ah xaqii bini aadanka uu ka galay inuu u celiyo. Allah wuxuu yihi subxaanahu watacaala: casaa wuxuu xaqiiqo ku yahay rabbukum rabbigiin, toobad dhaba haddaad Ilaahay u toobad keentaan, an yukafira inuu asturo cankum idinka xaggiina sayi'aatikum dunuubtiinni iyo xumaanyaalihiinni inuu idiin dhaafo ayaa Ilaahay xaqiiqo ku yahay. Xasaa mara badan soo marnay Qur-aanka markay ku jidho, bimacnaa xaqiiqa wey, waa dhab. Wayudkhilakum, sidoo kale Allah wuxuu xaqiiq ku yahay inuu idin geliyo jannaatin jannooyin tajri ay durdurayso min taxtiha hoostooda al anhaaru webiyaasha ay hoos yaacayaan, guryahooda iyo dhirtooda hoostooda webiyaashii jannada ayaa hoos maraya. Yowma maalin bay arrintaasi dhacaysa oo jannadaas Ilaahay gelinaya subxaanahu watacaala dadka muminiinta ah oo Ilaahay u toobad keenay. Laa yukhzi illaahu, Allah aanu hoojinayn, Ilaahay meel xilli aanu dhigayn, annabiya nebiga sala allahu calayhi wasalam iyo waladiina kuwii aamanuu rumeeyey macahu nebiga maciisa calayhi salaatu wasalaam. Waa maalinta qiyaamada, Ilaahay meel xilli dhigi mayo, hoojin mayo nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo dadka muminiinta ah oo nebiga raacay. Culimada qaar baa waladiina gadaal u gooya, waxay waladiina aamanuu waa mubtade, maca nuuruhum ayaa khabarkii dhacaya, laakiin waxaa fiican tafsiirka hore oo waladiina aamanuu maca horey la raaciyo. Waa maalinta Ilaahay aanu hoojinayn oo meel xili Ilaahay aanu dhigayn nebiga calayhi salatu slam iyo dadka muminiinta ah oo nebiga raacay. Nuuruhum nuurkooda, dadka muminiinta nuurkooda, yascaa wuu soconaya, wuu ordaya, bayna aydiihim hortooda wa biaymaanihim iyo midigyaalkooda. Marka qubuuraha ay kasoo baxaan nuur baa Ilaahay siinaya subxaanahu watacaala oo horay iyo midig macnaha dhinac walba ka maray. Yaquuluuna markaas odhanaya muminiintii: rabbanaa yaa rabbanaa rabbigayow, atmim noo dhammaystir ilaa intaan jannada ka gelayno, lanaa annaga nuuranaa nuurka yaga Ilaahay noo dhammaystir. Oo warkan waxay odhanayaan markay arkaan munaafiqiintiiyo nuurkii uu ka damay. Suuratulxadiid waataynu soo marnay sida loo wada socdo, munaafiqiintii nuurkii baa damka odhanaya. Markay yidhaahdaan nuur xagee u doonaana, gadaal u noqdaa laleeyahay, gadaalna albaabkii naarta waa lagu xirayaa. Markaas ayay muminiintu waxay ka baqayaan iyaga nuurku inuu ka damo. Markaasay odhanayaan: rabbanaa yaa rabbanaa atmim lanaa noo dhammaystir, nuuranaa nuurka yaga Ilaahay noo dhammaystir ilaa intaan macnaha jannada kaga gelayn. Waqfir lanaa Ilaahay noo dhaaf oo noo dambi dhaaf, inaka adigu Allahayo calaa kulli shayin shay walba qadiirun, Allah awood badan baa tahay subxaanahu watacaala. Yaa ayuha nabiyu waray nabigaanow sala allahu calayhi wasalam, jaahid la jihaad oo la dagaalan alkufaara gaalada, waalmunaafiqiina iyo kuwa munaafiqiinta ah. Sida jihaad marka la yidhaahdo waxaa soo geliya dagaalkii lala dagaalamayey, carabka in lagala dagaalamo oo xujada lagu ogo, xaqa loo cadeeyo, xoolaha in lagula dagaalamo, kulli waa soo gelaya. Laakiin qaatil haddii la yidhaahdo jihaadka keliya markaa loo jeeda, macnaha gacanta in lagala dagaalamo iyo xoog. Meesha culimada in badan waxay yidhahdaan jaahid alkufaara waxaa loo jeedaa gaaladana xoog kula dagaalam, walmunaafiqiina munaafiqiintana xujo kula dagaalam, ilan iyaga la laynmaya maadaama muslimiinta ay ku dhex jiraan dadka badankiisu aanay ka garanay. Waqlud ku adkow calayhim gaalada iyo munaafiqiintana ku adkow, qof ku kakan noqo. Hadalka looma jeedo badanaa, macnaha qof adag oo raganimo leh oo gaalada aanu dabacsanin iyo dadka xun munaafiqiinta ah noqo wey. Maxaa yeele nebigu hadalka inta badan dadka kuma adkeyn jirin calayhi salaatu wasalaam, hadalkiisu hadal aada u dabacsan buu ah. Waxaa la diidaya sida maanta dadka madaxa muslimiinta haysata gaalka in dhulka la isu dhigo loo dabacsan yahay, qofkii muslimka inuu isliidayo oo u haysto gaalku inuu ka sareeyo. Allah wuxuu yidhi: wama'waahum hoygooda kuwaas gaalada ah Jahannamu munaafiqiinta iyo kufaarta, jahannamu naarta jahanamo wey meesha ku dameynaya. Wabiisa waxaa xumaaday almasiiru, meel aaya noqotana oo lagu dameeyana, hiya naarta jahanama ayaa ugu xun. Daraba allaahu, Allah wuxuu qadaray maalan tusaale. Halkaan Ilaahay tusaale wuxuu ka bixinaya qofku inuu ku badbaadayo caqiidadiisa iyo camalkiisa. Cid kale xiriir kastou la leeyahay, hadday isdhaleen, hadday walaala yihiin, hadday isqabaan, cid kale inaanay waxba ku tarayn. Waa kana haddii iimaanka aan la isugu imaan. Mar haddii labada qof mid uu gaal yahay, kan muminka ah nebiba ha ahaadee waxba ku tari maayo, aakhiro naar ka badbaadin maayo, janno ma gelin karo. Qof walba marka camalkaaga iyo caqiidada. Tusaale Ilaahay wuxuu soo qaadanayaa subxaanahu wa tacaala laba xaas oo laba nebi ay kala qabeen, Nabiyullaahi Nuux iyo Nabiyullaahi Luud calayhim asalaatu wasalaam. Labadoday xaasba gaalay ahaayeen, haddana ambiyadaasi waxba uma tarin inay naar ka badbaadaan, sabab uguma noqon, uma shafeecin. Daraba allaahu, Allah wuxuu qadaray maalan tusaale liladiina kuwiiba Ilaahay u qadaray kafaruu gaaloobay, in mar hadday gaalo yihiin xigtadooda muuminiinta ahi aanay waxba tarayn. Waxaa tusaale Ilaahay uga dhigay imra'ata Nuuxin, Nabiyullaahi Nuux xaaskiisi calayhi salaatu wasalaam, wa imra'ata Luutin, iyo Nabiyullaahi Luut xaaskiisi. Kaanataa waxay ahaayeen labadaa qof oo dumarka ahi taxta cabdayni, laba addoon hoostood bay joogeen, oo min cibaadinaa addoommadayada ka mid ah, saalixayni oo suusuuban. Laba nebi bay ahaayeen. Fakhaanataahumaa, markaasay labadaa dumarka ah labadee nebi oo ay hoos joogeenoo macnaha qabay ayay khiyaaneen. Culimadu waa isku waafaqsan yihiin khiyaanadaani zina ma aha, xaashaa wa xaashaa, oo nebi xaaska zina ay ku dhacday ma dhici kardho baa layihi, mana jiro. Ee khiyaanada waxay xagga caqiidada iyo diinta. Oo Nabiyullaahi Nuux xaaskiisu dadka waxay ku oran jirtay, war ninkaan nin waalan weeye, faraha ka qaadanaa idinka ogo ka warhaya. Nabiyullaahi Luud xaaskiisuna marka martida ay u timaado ayay u baaqi jirtay nimankii gaalada ahaayo macnaha wadanka joogayo dhaqanka xumaa. Allah wuxuu yidhi falam yugniya, labadii nebi ma deeqin, kama difaacin, canhumaa labadaa dumarka xaggooda, min Allaahi ay min cadaab illaah, Ilaahay cadaabkiisii, shay-an wax yaroo ka midana kama aanay dhicino, kama difaacin. Falam yugniya, kama aanay deeqino, kama difaacin, canhumaa xaggooda, min Allahi, Allah xaggiisa, ilahay ciqaabkiisa, shay-an waxbana. Waqiila waxaana loo yiri labada qofoo dumarka ah, udkhulaa gala, annaara naartii gala, maca adaakhiliina kuwa naarta gelaya macooda idinkoo ah naarta gala baa lagu gaalka ah. Mar haddii gaalnimo uu ku dhinto, xigtadiisii muuminka ah oo iimaanka lah, xigtadaasi nebiba ha noqotay, inaanay waxba tarayn, inaanay u shafeecayn. Tusaale Ilaahay wuxuu usoo qaatay Nabiyullaahi Nuux iyo Nabiyullaahi Luut calayhim asalaatu wasalaam. Labadooday xaas gaalay ahaayeen, waxna uma tarin ambiyadaas, ciqaabka Ilaahay kama aanay difaacin, waxna uma qaban. Amaa dadku hadday muuminiin yihiin, Qur-aanka waynu soo marnay dhowr meelood, mar haddii iimaanka ay ku kulmaan waa isu shafeecayeen. Ambiyadii baa shafeecaysa, xigtadii baa isu shafeecaysa, jannada meel baa la isugu geynayaa oo kuwii darajaadkooda ay hooseeyeen kor baa loo soo qaadaya, meel baa la isugu geynaya, waa isu shafeecaya. Taas iyada laga hadli maayo, ee laba qofoo caqiidada ku kala tegay kuwa laga hadlay. Aayaddan iyo aayadda ka damsan tusaale Ilaahay wuxuu u keenayaa subxaanahu wa tacaala laba qofoo dumar ah oo gaalo la noolaa, haddana addoomo Ilaahay oo dhab ah noqday, si sax Ilaahay u caabuday subxaanahu wa tacaala, caqiidada saxiixa iyo camalkii saxiix Ilaahay ku caabuday, haddana gaalada deriska la ahaayeen waxba ma yeelin, waxba ma yeelin, diintoodiina ugama ay tegin iyaga darto. Tusaalaha hore waa xaaskii Fircoon, Aasiya ayaa la oran jiray baa la yidhi. Tusaalaha labaadna waa Maryam binti Cimraan radi Allahu tacaala canha. Allah wuxuu yidhi wadaraba Allaahu, Allah wuxuu yeelay maalan tusaale liladiina kuwii baa Ilaahay u yeelay subxaanahu watacaala aamanuu rumeeyey. Waxaa Ilahay tusaale uga dhigay imra'ata Fircawna, macnaha kuwa rumeeyey. Mar haddii iimaan qofkuu la yimaado, gaal xigto u ah inaan waxba yeelin aakhiro, oo aan la odhanayn gaal baa xigto kuwa ahaayo sidaa daraaddeed baa lagu ciqaabay, wax ka dhexeeyaa ma jira. Mara badan baynu soo marnay daraba marna laba mafcuul in la siinayo, marna hal mafcuul keliya in la siinayo. Haddii laba mafcuul la siiyo, imra'ata Nuuxin Imra'ata Fircoonaba kii hore noqonaya, maalanna kii labaad baa noqonaya, horey baa lasoo mariyay. Wadaraba allaahu, Allah wuxuu u yeelay, haddii macnaha hal mafcuul la siinayana imra'ata Fircoon mafcuulku noqonaya, maalanna markaa waxay noqonaysaa tamyiiska. Wadaraba allahu, Allah wuxuu u yeelay maalan, tusaale ahaan, liladiina kuwii aamanuu rumeeyey, imra'ata Fircawna, gaalkii Fircoona xaaskiisa. Marda qofku iimaan leeyahay, gaalka xigtada u ah inaan waxba yeelin, waxna aanu ka dhimin, loona qabsanayn hadhow. Id waqtigii qaalat ay tiri: rabbi yaa rabbi, rabbigayow, ibni ii dhis lii aniga cindaka agtaada beytan, guri iiga dhis, filjanna, jannada dhexdeeda Ilaahay guri iiga dhis. Qof aada u iimaan badan bay ahayd. Marka Fircoon waa ciqaabi jiray baa layidhi, aada buu ciqaabi jiray, dhulka intuu dhigo ayuu afarta adin tigimo kaga qaban jiraa layidhi, sida culimada in badan ay soo rarayeen. Markaasay markay leedahay: Ilaahayow, jannada agtaada guri iiga dhis. Qaalat waxay tii: rabbi yaa rabbi, rabbigayow, ibni lii ii dhis cindaka agtaada beytan, guri, filjanna, jannada dhexda. Waxaa la ikhtaarat aljaara qabla daari, intiisa jannada Ilaahay weydiisan waxay ka hormarisay inay Ilaahay deris la noqoto. Cindaka bay tiri, Ilaahay oo agtaada. Marka haddaa meel degaysid, deris horta iska fiiri, iska hubi yaa meeshaan deris la ah intaan guriga degin. Wanajinii bay tiri, Ilaahay iga badbaadi, min Fircawna, Fircawn Ilaahay iga badbaadi dhibkiisa, naftiisa inuu dhibo, waa camalihi iyo camalkiisa xunbaba inaan ku raaco, Ilaahay iga badbaadi. Wanajinii, Ilaahay iga badbaadi bay tiri, min alqowmi, qowmkii xaggoodii, aldaalimiin, ee daalimiinta ahaana, waa reer Qibdi iyo nimankii gaalada ay Fircoon madaxda u ahaaye, kulligood dhibkooda Ilaahay iga badbaadi. Ilaahayna waa ka badbaadiyey oo markay dhimatay toos bay jannada u gashay baa layidhi. Allah wuxuu yidhi tusaalaha labaadna waxaa weeye waa Maryama bnata Cimraan, Maryamadii ina Cimraan ah oo Nabiyullaahi Ciise calayhi salaatu wasalaam hooyadiis ah. Waa Maryama, Maryamadii baa tusaalaha Ilaahay ka dhigay. Dad gaalaa bay dhex joogtay oo macnaha aan fiicnay, haddana diinteedii caqiidadeedii baa Ilaahay ku badbaadiyey, cidina wax ma yeelin. Wa Maryama, Maryama way tusaalaha kale ee daraba Allahu mathalan Maryama binta Cimraan, ibnata Cimraan, Maryamadii ina Cimraan ah, allatii taasoo axsanat dhowrtay farjaha, xubinteedii taranka ilaalisay oo xumaanka ilaalisay, xaaraan iyo xalaalba way ka ilaalisay. Fa nafakhnaa, Allah wuxuu yidhi waxaanu ku afuufnay farjaha, xubinteedii taranka, min ruuxinaa, ruuxdiyada xaggeeda ayaan kaga afuufnay. Waatii Jibriil loo soo diray, meeshaa diriceeda uu ka furan yahay surka agtiisa ah, halkaas waatuu ka afuufay, dabeedna neeftaas ayaa riximkeedii gaadhay. Halkaasa Ilaahay Nabiyullaahi Ciise ka abuuray sala allahu calayhi wasalam. Fa nafakhnaa, waanu afuufnay, fiihi, macnaha xubinteedii taranka, min ruuxinaa, ruuxdiyadii xaggeedii, waa Nabiyullaahi Ciise ruuxdii Ilaahay uu ka abuuray subxaanahu watacaala. Wasadaqat, waxay rumaysay, bikalimaati rabbihaa, rabbigeed kalimaadkiisa. Kalimaadka meeshan waxaa loo jeedaa waa sharaa'icdii iyo axkaamtii Ilaahay uu soo dejiyey ayaa rumaysay. Wasadaqad, waxay rumaysay, bikalimaati rabbiha, rabbigeed kalimaadkiisi bay rumaysay, axkaamtii sharaa'icdii uu soo dejiyey, wa kutubihi, iyo kutubtii Ilaahay uu soo dejiyey. Wa kaanat, waxayna ahayd sideedaba, min alqaanitiin, in badan kuwa Ilaahay ateeca oo cibaadada Ilaahay u go-ay ayay ka mid ah. Suurat lmulki waa suurad, suuraddaani makiye ah, qur-aankii makigaa baynu u laabanay. Aayaadkeedu 30 aayadood wey. Suuraddan fadli badan ayay leedahay. Waa xadiis saxiixa ama kuwa xasanaba nebigu ugu sheegay calayhi salaatu wasalaam, oo waxaa ka mid ah xadiiska nebigu ku yihi calayhi salaatu wasalaam: suurad 30 aayadooda qofkii akhriya maalinta qiyaamada waa u shafeecda, Ilaahay agtiisa bay uga shafeecda. Riwaayo kale waxay ahayd jannada gelitaankeeda ayay sabab u noqota. Marka suuraddan waa suurad in la xifdiyo ay aada u fiican tahay, oo qofku habeen walba ama waqti markuu awoodi karaba inuu akhrista ay fiican tahay, si maalinta qiyaamada maxaan ku rahday kugu shafeecdo. Allah wuxuu yihi: tabaaraka, waxaa sareeya. Tabaaraka tacaalana waa lagu fasiraa, takaahara khayruhuna waa lagu fasiraa. Waxaa khayrkiisu batay ama sareeya alladii allihii oo wax kastoon laa'iq u ahayn ka sareeya, ka hufan, alladii allihii biyadihi gacantiisa almulku, boqotinimadu ay ahaatay. Allaha boqotinimo oo dhan iyo lahaansho oo dhan gacantiisa ay ku jirto. Wahuwa Allah calaa kulli shayin, shay walba, qadiirun ay qaadirun, Allah u awood badan weeye subxaanahu watacaala, wax kasta awooda.
Alladii allihii weeye khalaqa abuuray Allah almowta geerida abuuray, walxayaata iyo noloshaba. Geeridu waa makhluuq ka mid ah makhluuqaadka Ilaahay subxaanahu watacaala, oo calaamadeedu ay tahay qofka jirkiisa marka ruuxdu ay ka baxdo oo dhaqdhaqaaq laga waayo. Noloshana Ilaahay baa abuuray iyadana subxaanahu watacaala. Alladii allihii weeye khalaqa abuuray almowta geerida, walxayaata iyo nolosha. Noloshana waa qofka inta ruuxdu naftiisa ay ku jirto oo awood u leeyahay inuu dhaqdhaqaaqo. Maxaana Ilaahay subxaanahu watacaala geerida iyo nolosha Ilaahay uu abuuray? Liyabluwakum, dadow si Ilaahay uu idiin imtixaamo, oo inta la nool yahay ayaa imtixaankaasi uu soconaya. Ayukum kiinii axsanu wanaajin badan camalan xagga camalka. Waxaa Ilaahay idiin nooleeyey oo geerida iyo noloshaba Ilaahay u abuuray, oo marka horena aada u noolaanaysa, dabeedna aada u dhimanaysa, waa imtixaan laydinku imtixaamayo. Bal kiini xagga camalka wanaajiya. Ayukum kiini axsanu wanaajin badan camalan xagga camalka. Akharu camalan lama oran, camalka badan. Maxaa yeelay camalku waa inuu yahay camal wanaagsan. Goormaana camalku xasan noqonaya? Waa marka qofku Ilaahay dartiisa uu la imaanayo, daliilna uga hayo Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Camal aanan daliil u haysan cidlaha ku dhumin, ha ku lugooy. Si kastoo laguu qurxiyo, si kastoo dadku ay u sameeyaan, malaayiin hadday sameeyaan, mardaanu daliil lahayn khasaare wey, adiguna waqtiga haysaga dhumin. Huwa Allah alcasiizu, Allah adag oo qaalibka ah weeye, algafuuru oo dembi dhaafida badan. Alladii allihii weeye Allah, weli tilmaamihii Ilaahay baa inoo socde khalaqa abuuray sabca samaawaatin, samooyin oo toddoba ah abuuray, dibaaqan xaalihiin samooyinkaasi kuwii isdaboolaya. Samo walba samada ka sareysa ayaa ka weyn oo dabooleysa. Maa taraa arki maysid haddaad fiirisid fii khalqi raxmaani, Allaha raxmaanka abuurtiisa, wixii Ilaahay u abuuray ku arki maysid, min tafaawutin wax kala tagsanaana. Tafaawut waxaa loo jeedaa waxaan islahayn oo khalal uu ku jiro. Dhammaan makhluuqaadka Ilaahay abuuray oo dhan subxaanahu watacaala haddaad eegtid, shay walba sida ugu habboon baa Ilaahay u abuuray subxaanahu watacaala. Bini aadanka fiiri, xayawaanka fiiri, dhulka fiiri, bad iyo beri, wax walba shay aad is odhan karid maxaa sidaan Ilaahay uga bedeli waaye ma jiro. Haddii abuurtii Ilaahay wax laga bedelana dhib baa timaada oo dadkiibaa khatar gelaya. Waa kan wax yar xataa haddii laga bedelo, waynu ognahay in badan waxyaalaha cudurrada laga qaadaa waxa weeye wixii kiimikalka oo laysku dardaray, abuurtii Ilahay wax laga bedelay subxaanahu watacaala. Aada hadda waxaa adduunkana loogu qaylinayaa, dhakhaatiirta ay kuu sheegayaan wixii sidii Ilaahay u abuuray wax kasta u cun bes, waxba ha ka bedelin, waxna ha ku daray, saas wax walba ugu fiican yahay. Maa taraa arki maysid fii khalqi araxmaani, Allaha raxmaanka naxariista caamka ah leh oo naxariisto dhan ku sifaysan abuurtiisa, min tafaawutin wax khalal ah oo aan islahayn ama kala tagsanaan ah ku arki maysid. Farjic bal celi albasara araggaaga. Maa taraa qof kastaa lagula hadlayo, nebigu ugu horeeya calayhi salaatu wasalaam. Farjic bal celi albasara araggaaga, bal makhluuqa Ilaahay abuuray ku fiiriyo ku celi. Hal taraa bal inaad aragtid min fuduurin wax jeexjeexa iyo waxaan islahayn. Samada kaliya looma jeeda walow samada lasoo xusay, makhluuqaadka o dhan baa loo jeeda. Wax kastoo aad fiirisid wax khalal ku arki maysid. Farjic bal celi oo mar kale fiiri wixii Ilaahay abuuray, albasara araggii mar kale ku celi. Hal taraa ma arkaysa min fuduurin wax jeexjeexa iyo wax dildilaaca iyo wax sidii rabe aan ahayn ku arkaysa. Uma arjic ilbasara mar labaad celi araggi, karatayni laba goor oo kale. Markii hore marbay ah, laba jeer oo kale araggaaga celi baa macnaha u fiirso makhluuqa Ilaahay abuuray subxaanahu watacaala. Qur-aanyada ugu yar sidii ugu fiicnayd oo qur-aanyo loo abuuray Ilahay u abuuray subxaanahu watacaala. Wax walbana waa sidaas. Karatayni laba goor araggaaga celi. Marka ma laba gooroo hor leba mase waa markii hore iyo mar kale? Labadaba culimadu waa yidhaah. Maxaa dhacaya markaas haddaa in badan araggaaga ku celiso, aad u fiirsato makhluuqa Ilaahay abuuray? Maxaa kuu soo baxaya? Yanqalib waxaa soo gadoomaya ilayka adiga xaggaaga albasaru araggaagii baa kuu soo noqonaya, khaasi'an xaal uu yahay mid wuxuu rabay waayey. Khaasi waxa qofku wuxuu doonayay markuu waayey.
Cirka iyo dhulka iyo makhluuqa Ilahay waxaad ka baaraysa wax khalal ah ama sidii saxda ahay aan loo abuuray ka heli mayso. Khaasiyan araggii isagoo ah mid guul daraystay oo wuxuu raadinaya waayey, walxaala huwa isagoo weliba xasiirun isagoo talax gabay. Xasiir waxaa la yihahdaa qofku markuu waxba qaban waayo oo talax gabo. Neefka xoolaha marka intuu gabooba daalo ayaa xasiir la yihahda. Marka araggii wuxuu noqonaya arag noogay oo maxaan ku irahda daalay, adiga unba daalaye makhluuqii Ilaahay wax khaldan haba yaraatay ku arki maysa. Bini aadanka sida Ilaahay u abuuray u fiirso subxaanahu wa tacaala, hal xubin isha keliya haddii xoogaa halkaa la geyn laha ama sanka meelaha la keeni laha lama eegi karen, ama maxaan ku timaha madaxa laga dayn laha waad arkaysa. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: walaqad xaqiiqe eh zayannaa waanu qurxinay assamaa samadii adduunya ee dhoweyd bimasaabiixa nalal baan Ilaahay ku qurxinay buu, fawaaniis baan ku qurxinay samada dhow. Halkaa waxaa ka arkaysaa dhammaan xidigaha inoo muuqanaya iyo makhluuqaadka xilka inoo ka muuqda samada dhow oo adduunyaday ku yaaleen. Wixii ka shisheeya Allahu aclam. Inkastoo culimada qaarkood yidhaahdeen waa dhici kardhaa samooyinka kale wax ku yaala in la arko, laakiin hadda waa nas zayana samaa dunya bimasaabiix, samada dhow ayaa xidigaha Ilaahay ku abuuray nuuraya. Wajacalnaaha waxaanu ka yeelnay xidigihii rujuuman kuwa la gano lishayaaiin, shayaaiintii lagu gano. Wajacalnaaha waxaanu ka yeelnay xidigihii rujuuman kuwa lagu gano lishayaaiini, shayaadiintii lagu gano. Markii xidigu shaydaanku isku dayo inuu samada wax ka soo xado, malaa'igta waxay ku sheekaysanayaan ama waxyiga wax ka soo ogaado ayaa lagu ganayaa dambaaburo. Marka dambaaburadaasi waa gubaysa, waa dilaysa. Mara dhifaa dhici kardha intuu hal hadal soo maqlo inta aanu guban in uu soo gaarsiiyo kii shaydaanka ahay markuu u joogayo faaliyaha ahaa ama curafaysta ahaa, sidii nabiga inoo sheegay sala allahu calayhi wasalam. Xidigtuna sideeda kulligeed lama tuure ee wuxuu yaroo ka go-a weeye dambaaburada. Xidigihii meeshooda bay taagan yihiin, waynu aragnay. Allah wuxuu yidhi: wa actadnaa waxaanu u diyaarinay lahum shayaadiintii cadaaba asaciiri, huritaanka cadaabkiisa, cadaabkii huritaanka badnaa ayaanu u diyaarinay. Culimmadu waxay yidhahdeen xidigaha xikamka loo abuuray saddex un wey. Qofkii wax ku daraa isagaa yaqaan meeshuu ka keensaday. Midi waatan shayaadiinta in cirka looga ilaaliyo oo dambaaburooyin inta laga qaado lagu gubo. Tan labaadna waxaa weeye in ay noqdaan cambas lagu calaamadsado meesha loo socdo, iyadana mara ubinajmi hum yahtaduun waatayna soo mar adduunka waa intaan kambaskaan la samayn hadda ama jiheeyaha xidigahaasaa lagu socon jeedku xidigaha yaqaan meel walba qofku ujeedo waa garanaya xidiga halkaas ku yaala. Tan saddexaadna waxay ahayd, tan hore waa sheedinta lagu ilaaliyo, tan saddexaadna waa qurux bay ahayd, ziinatan lisamaa, samadaa qurux Ilaahay uga dhigay subxaanahu wa tacaala. Samadu haddaan xidiga lahayn foolxumadeeda habeenkii lama eegi karin, laakiin hadda jawaahir baa kuu muuqanaysa, jawhar ku daadsan samadii iyo nuur qurux. Markii iyadoo mugdi ay tahay banaanka aad u baxdid waad yaabaysa malaayiin mise balaayiin xidigood oo sidaa u wada safara oo qorax cirkii nuur ka dhigaya. Allah wuxuu yihi: waactadnaa waxaan u diyaarinay lahum shayaadiinta cadaaba asaciiri, cadaabkii huritaanka badnaa ayaanu u diyaarinay oo holca badnaa. Wabillahi towfiiq, sala allahu calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin.